Dhacsadaan ku dhaartay. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow heloon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Abwaan Sidiiqo Faarax, kuna sugan stuudioga Waxsasheeg News ee magaalada London, waxaynu u gudagelaynaa hadda qeybtii saddexaad waraysigii taxanaha ahaa Mujaahid Corneyl Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Dolaal, oo ay soo daawateen qeybtii koobaad iyo qeybtii labaad. Qeybtii saddexaad waxaynu hadda maraynaa 1900, inagoo kasoo gudubnay 1987-dii, una gudageli doonaa kuna dhex jirnaa qeybtii burburinta. Kusoo dhawow mar kale qeybtii saddexaad, Corneyl.
Bismillaah. Qaybtii burburinta ugu dambeyntii ugu dambeysay, markii uu dhacay heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya, xadhkaha iyo haad biidhiga uu ciidankiisa u soo dhiibay ninka la yidhahdo Morgan oo maanta nool, ee uu yidhi waynaa kuwaa kusoo xidha weerarkii liidnimada ahaa.
Katiinaduu soo dhiibay.
Katiinado.
Ayuu soo dhiibay.
Iyo xadhko. Dagaalkii Cabdi Yuusuf iyo meesha la yidhaahdo Burco Goobo wuxuu u dhacay 20 minute buu kala dambeeyey. Waxaa 8 kilomitir ayuu qaaxa ka hooseeyaa meesha la yidhaahdo Cabdi Yuusuf ama meesha la yidhahdo Burco Goobo. Ciidanka Burco Goobo ciidan yar buu ahaa, ilaa 50 nin, 60 nin. 5:30-kii subaxnimaa lagu waabariistay. Ciidankaasu si fiican buu isu difaacay. Anoo dhaawac markaa ka soo kacay ayaa gaadhi qaaday, xeradii baan ugu tegey iyadoo dagaalku socdo. Hal nin baa markaa geeriyooday. Dabeedna ciidankii oo jahadu ka yar lunsan tahay baan dagaal geliyey, waanu la fuqnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ciidan Cadaada meel la yidhahdo noo joogay oo tignika ah ayaa soo baxay, xagga midigta bariga xigtuu naga dhaafay. Ciidankii oo aanu ku daba jiro ayay xagga hore ka mareen. Goobtaa waa la isku mutay. Afar baabuur baanu kagala hadhnay halkaa, hal beebee, hal suu, laba baabuur oo Carabiya. Taliyihii maalintaa watay ciidankaa oo Malay la odhan jirin halkaasuu ku dhintay.
Malay.
Annaga laba nin baa naga geeriyooday, Cali Guray iyo inan kale oo dhalinyaro ahaa. Dagaalkaasu ilaa iyo saacad iyo badh, 2 saacadood dhow dhow buu socday. Guushii baa halkaa nagu raacday. Cabdi Yuusuf oo 20 minid ka dambeysay way soo galeen.
Cabdi Yuusuf waxa weeye taliyahaagii?
Ma Cabdi Yuusuf waa meel.
Meel, waa tuulo, haa.
Dabadeedna nimankaas waa nimankii ka soo baxay meesha la yidhaahda Lebi Sagaala. Kamaradoodii bay wataan, waa soo baxeen.
Qoladii katiinada sidatay.
Halkaasaa la isku haleelay. Haba yaraatee wax geeriya ma yeelan ciidankanaasu. Kamaradii gacantaa lagu dhigay iyo ninkii kamaramaanka ahaaba, laba beebeena gacanta lagu dhigay. Waa la jebiyey si fiican. Waa 88 intii aan la gelin gudaha. Nimankaasu si toosa oo fiican bay u jabeen. Siilaanyo wuxuu yidhi, hadda Mingistow, inta aad Afweyne la heshiinayso, Afweyne axdi ma xijiyo. Axdi Afweyne Ma xejiyo.
Ma xejiyo.
Warmaad annaga nala tashid. Taasu sidaasay u dhacday. Waa burburintii ugu dambeysay. Waxaan uga soo gudbayaa gobolka Togdheer maalintii la gelayey.
Maalintii Burco. Waa 1988-kii.
88.
27-kii May.
27-kii oo Khamiisa.
Khamiis, jimcana soo hoyanayo.
Jimca soo gelayo.
Jimcana soo gelayo. Waa meesha la yidhaahdo
Mise 27-ku jimco ahaa, 26 bay ahayd khamiistu.
26 bay ahayd.
Khamiistu ha.
Laakiin dee 27-kii baa la galay.
27-kii baa la galay, ha.
Waxa weeye waxaanu ka boqolay meesha la yidhaahdo meesha magaceeda waan liqaaye, Samatar Axmed.
Samatar Axmed.
Maxamed Kaahin oo ninka saddexaada baa nala joogay.
Ninka saddexaadee
SNM.
SNM.
Ninka la yidhaahdo Jaamac Cali Cilmi wuxuu ahaa abaanduuli ciidanka.
Abaanduli guud.
Howlgelintu wuxuu ahaa Xasan Yunis Habane. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa sahanka.
Sahanku haystay, ha.
Ninka saddexaad buu ahaa. Dhaqaaqaanu dhaqaaqayna weli hadalkiisa ma ilaawin. Wuxuu yihi: "War idinkuna waa idinku Burco iyo dagaalka, aniguna iminkaan ciidankii galbeed dhaqaajinaya." Unaga dhaqaaji. Rasaastu nin waliba qasnada waxa ugu jira bay ahayd. Waanu dhaqaajinay. Xalxalis baanu qoorteeda maray, balliga Laxdaanu maray, meesha la yidhaha Sibidhley baanu maray, Dhoqoshi baanu maray. Markaanu Dhoqoshay dhaafnay oo aanu marayno, waxa weeye tuuladan yare ku dhowe.
Sibidhle.
Ma waa ta ka xigta waqooyiga, waxaa la yidhaahdaa ayaa waxaa naga soo horbaxay gaadhigii iska rogadii odaygii reer Biniine.
Cabdicarabla.
La odhan jiray
Xirsi Habreed.
Yaa ma waxa la odhan jiray haddii alla ka dhigo odaygii magac buu lahaado, waxaa wadatay oo raashin iyo alaab ku sidatay gabadha joogtaa.
Kaltuun.
Kaltuun.
Denmark.
Denmark. Aad baanu salaamaya.
Anaguna salaamuna Kaltuun.
Ciidanku waa 50 baabuur, 10 baabuur oo technica iyo 40 dadweynuu leeyahay. Waxa gaadhiga markuu soo baxay oo dhinac uga baydhay gaadhigu, gawaadhidu laydh ma leh, hal baabuur oo laydh lama jiro. Ayay tiri: "Cali Madoobe, ilaah ku naxariiso, nin dhintay oo reer Biniin ah oo Cali Madoobe dhintoo darawala, soo deg." Cali Madoobe la faqday. Waxay tiri: "Dhegayso, nimankii horta waxay idinku jiraan meeshii leedahay Xayr Ducato. Burcana waa laydinka ogyo, nin baa idinka galay oo warramay."
Nin basaasa.
Dee waa sidaasay noqonaysaa.
Nin baa idin dhaafay. Basaas.
Cadceedna maanta ma seexan.
Weer cad buu xidhay.
Maya, ma seexan oo yacni waa laydin og yahay. Ciidankii tibu diyaarinayay. Allaahuma ballaqtu, anugu waan idiin sheegay. Way iska dhaqaaqday. Aad iyo aad baan inantaa ugu ducaynaya.
Khayr Allaha siiyo.
Ilaahay khayr ha siiye.
Sidaas. masha Allah.
Waa qof aad u wanaagsan wey.
Aamin. Aamin, aamin.
Xayr Ducataa ciidanku markiiba dee iska sii dhaafay, nimankii waa iska sii jiirnay. Marka uu ciidanku marayo meesha la yidhaahdo baliga Abubakar Axmed, ayaa la yidhi: "Nin walowba leyrka shid, shid, waktigii dib baynu ka dhacaynaa." Waa la shida. Dee waa magaalo dhan. Ninkaa aanu soo dhaafnay Xayr Ducataa aanu iska helnay wuxuu yidhi: 12 baabuur weeye, hadday ugu bataanna waa 200 oo nin. Balse isu khiyaananayaan day halkaa. Waxa weeye waxaanu soo maray ninkii la odhan jiray, meeshii la odhan jiray Naqlamijo.
Naqlabijo, aye.
Tuulo Weji baanu soo marray, tuuladii Weji. Ciidanku saddex meelood buu ahaa: Talowga, meesha la yidhaha Barta, Gooncad. Saddexdaa meelood buu qaybsanaa. Ciidanka waxaa hogaaminaya Axmed Mire Maxamed Nuux, abaanduulihiisu waa ninka la yidhaahdo Aadan Saleebaan.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariistee. Afarta taliyo urur waxa weeye Halliqin oo markiiba dhintay,
Madaarkuu ku geeriyooday.
Ibraahim Jaamac Dhiif madaarku ku geeriyooday. Ninka la ina Macalin Haaruun oo meesha la yidhaahdo waxa weeye ku dhintay meesha la yidhaahdo haddii ilaa Ceegbilxille.
Ilaahay ha naxariisto.
Ninka la yidhaahdo haddii Alla ka dhigo Xandulle oo isna dhintay.
Ilaahay ha naxariisto.
Allah u naxariistee. Iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Abakoro nool.
Generaalka.
Howlgalka waxaa howlgelinta ahaa, Allah u naxariistee, Qarashare.
Qarashare.
Xuseen Qarashare.
Ayaa howlgelinta.
Ina Hurre. Ninkaa iminka aynu daawanaynay ee jaamacadda University Sanaag furayey waa walaalkii. Horta caynkaa iyo xisaabtu kala ahayd. Anigu waxaan ka howlgalay laamiga. Laamiga waxaan kaga howlgalay oo ka bilaabay meesha leedahay Unuunley. Unuunley markii ugu horeysa ka bilaabay halkaa aniga nin baa igaga geeriyooday oday ahaa.
Waxaynu ku jirnaa waa 27 May iyo maalintii Jimcihii.
Haa, waa Axad.
Sida uu sheegay, Axaddii ayuu wuxuu ka howlgalay.
Waxa weeye halkaas.
Isagu kuma muu gelin Burco, wuxuu ahaa xaggan iyo laamiga Cornel Jaamac.
Hal gaadi na Waanu ka qabsanay, saddexna meeshaasaanu ku gubnay.
Siduu sheegay. Waa garta.
Waayahay, waxaa ula sii kacay meesha la yidhaahdo Qoryaale, meesha la yidhahdo Gaatama, Buuhoodlayare. Waxa weeye dagaalka halkaas uu la soo durkay. Mar walba reer miyigu waa noo imanayeen, laakiin waa naga tegayeen. Qoriga markay furtaan reer miyigu waa kaa tegaya. Intaanu jabhadda ku ahayna wax yar baanu ahayn, ama 30 ama 40. Muddo markay sidii ahaataba oo aanan gaadiidna haysan ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Case ka yimi koonfur, wuxuu yimi Burco, wuxuu nooga keenay afar baabuur.
Oo soo furtay.
Afar baabuur baa la soo siiyey, laba laanguluusan, mid seeka uu saaran yahay iyo mid uu saaran yahay bitain iyo baron iyo laba xajido. Dagaalkaasu 24 maalmood yaan xaggaana waxba u marin, xaggaana waxba u marin, maalin walba dagaal aynoo hayd. Waxaanu duuban oo dhexda ku maranay. Anagu waxaanu isleenahay dee Burco waa in nimanka laga saaraa, halkan yaanay biyuhu kaga rugmanin. Ilaa waxa weeye gacanku wuxuu biyeeyaa berkadda. Haddii gacanka aan biyaha laga xidhin dee way fatahaysaa berkaddu, waa fatahaysaa.
Waa dhab.
War Burco waa fatahaysaa, waa inaanu halka kan aynu ka xorayna.
Waa in laamiga qabanaa.
Haa, ninka la yidhaahdo Axmed Salamaan Cabdallah wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Waa ina Dafle.
Waa ina Dafle.
Waa warcad.
Abtigay halkaasuu fadhiyaa. Waxa weeye wuxuu keenayaa, wuxuu keenay laba qori, mid waa M16, midna waa qori la yidhahda Faalgurey, oo labaduba xabagtii leeyihiin. Nimankan reer miyiga dee ma yaqaaniino, waxaanay ka maydhin garaasadii, xabadii walba oo goostaa. Waxay u bixiyeen Axmedow dhici waa, Axmedow Dhici waa.
Dhici waa.
Muddo dheer baanu halkaa ku jiray. Anigu goobtaasaan ku dhaawacmay.
Waa adig iyo Cabdiraxmaan Maxamed Case.
Cabdiraxmaan Maxamed oo dee isagu laba waxyaabood ma yaqaano, laakiin labada waxyaabood dee mar haddaan anigu la joogay anaa kaa qabtiraya. Marka hore dadka ma kala yaqaan.
Waa qodob.
Markeeda labaadna dhulka ma kala yaqaan. Labada waxyaabood. Laakiin anigu dee dadkiina waan garanaya, dhulkiina waan garanaya. Waan dhaawacmay, walaalkayna goobtaasuu ku dhintay, adeerkayna goobtaasuu ku dhintay. Geerida iyadu waa yarayd, maalintay u badantay ama waa laba maalin, shan naga dhimatay ma jirto. 3 bilood oo habeenala baa lagu jiray Burco. Anugu markii aan dhaawacmay waddadii waa la jabsaday. Haddii ilaah weyne idma nimankii way shiidheen, nimankii ciidanka yagii. Ninkii la yihahda Cismaan Nuur, maalin horena hadda waan kuu taabtay.
Cismaan Nuur.
Haa.
Oo halkan inala jooga.
Haa.
Waa mujaahid sare.
Waa Cismaan Nuur Muuse.
Muuse.
Ayaa raggaa ka mid ahaa.
Waan gartay.
Waa nin hawl kara, aad iyo aad buu fiican yahay, waa nin hawl kara, waa salaamaya isagana.
Aad iyo aad baan u salaamaya Cismaan.
Hadeer ila hadlay.
Cismaan Nuur aad baan u salaamaya, waa nin qaaliya, waa nin qaaliya, qaaliya, Aad iyo aad.
Qaaliya. Isagiiyo walaalkii dagaalka tagay nagula wada jireen, wuu dhintay walaalkii.
Aad iyo aad.
Jaac Qalaabi baa la odhan jiray, Allah u naxariistay. Waa ninka labada beebeye halkaa ku gudnay, mid ahaan gubay, nin shiish badanna wuu ahaa. Alxamdulilah, arrintaa aad iyo aad iyo aad baanu halkan iyaga uga soo dhalay, laakiin waxaanu dhaliilaynay ciidankii Burco oo sidii yani ay ahayd dee aan nimankii ma garanaysaaye aan waajibkooda uga qabsan. Waayahay, galbeed baan anigu markaa qabtad oo aan ka doonay raashin iyo rasaas. Laanqeyrtii Arabkaan tegey, rasaas iyo baan ka keenay iyo raashin, iyadoo markaa Burco laga soo baxay baan soo galay. Cabdiraxmaan Maxamed Caso oo haysta ciidankii
laamiga.
Maya, ee meesha la laamigii laga tegiye, meesha la yahay Gumburlibaax yaanu imi. Situationkii ciidanku wuu isbedelay. Ciidankii bariga waxaa loo bixiyey Maka.
Ciidanka Maka.
Galbeedkana Madiina. Waa labadaa qaybood, Maka iyo Madiina. Annagu Makaanu noqonay, qaybtii koobaad baanu noqonay. Aniga waxaa lay geeyey ina Maxamed Case uu ii diray meesha la yidhaahdo meel yaroo ka yar soo jeeda meesha la yidhaahdo Gumburlibaax, Kalqurba leha.
Kalquran.
Oo baabuurtu markaa ka tallawdo, waxna kasoo talama, wax kasii talamaan. Waa ku wadnay, waa ku wadnay. Ina Maxamed Case shaksiyad axmaqa weeye. Waa shaksiyad axmaqa.
Oo aan biqin.
Dame waa axmaqnimo. Eeg, yani waa baashu markay geesinimo dhaafto waa axmaqnimo. Waa hasha taatika lagu daraa. Hadda ma garatay? Waa axmaqnimo tiisu. Hadda ma garatay? Nimankii halkaa markaanu joognay dagaalkii waxaanu ka galnay oo Cismaano kusoo dhaawacmay meesha lahada Gaatama. Cismaan waa dhaawacmay.
Cismaan Nuur.
Haa, meeshii waan qabsanay, laba beebena waa ku gubnay, hal gaarina waan kasoo qabsanay oo 19 oo qolo galbeedka ay leedahay. Waa ka soo baxnay. Maalin labaadiina waxaa la galay meesha la Wadaamago. Hal shilkaa iyo bebe la gubay baan kasoo baxnay. 14 nin waa laga soo qabtay. 14-kaa nin baa laga soo qabtay oo saraakiisha ku jirto, waa boolis iyo military. Meeshiina waa la qabsaday, ciidankan waa soo baxay, halkiisii buu yimi. Dabeedna waxay yidhahdeen, war dee nimankii waxa weeye waa kuwa wadadii oo wadadii way goynayaane, nimanka inagu saara. Ciidankeeni waxaa lagaga soo baxay meesha la yidhahdo Beer iyo Faaye iyo dhulkaa. Meesha la yidhahdo Gumburlibaax baa lagu soo doontay. Waa marka ina Maxamed Case dhaawacmay. Xaaladdu markay caynkaa noqotay.
Markaa dhaawac intee leeg buu dhaawacmay inuu Maxamed Case?
Waar ninku bisu oo sota gacantana fishka dhaawac weyn oo intaasoo bilood jiifay oo dee halkan ku yimi, dhaawac halkan ku yimi. Dhaawac sahlan ma ahayn. Waxaa dhacday ciidankii waxaa la wareegay ninka la yidhaahdo Cali Xuusho. Adigu wax yar buu joogay, walaa buu hodlaan markaa galay.
Cali Xaaji Cabdi Ducaale.
Ha.
Cali Xunsho.
Cali Xuusho.
Oo jooga Hargeysa hadda.
Ha. Adigu markiiba waa laga bedelay. Xasan Cali Bakr baa isna in yar joogay, isna waa laga bedelay. Muusa loo dhiibay.
Muuse Xasan Dhunkaal.
Dhunkaal.
Ilaahay u naxariista Muuse Bidaar.
Meeshii hore waan ka soo baxno, meeshii yidhahdo Beele-eeday baanu degnay. Cilmi Faqashina waxaa laga dhigay abaanduulaha. Anigana waxaa layga yeedhay meesha la yidhaha Kalqudhun oo howlgelintaa layga dhigay. Weli waa 88. Waxaa dhacday ninka howlgelintaah waa ninka hogaaminta dagaalka, logisticsta, balaynka, haddii ilaaha wanidmo waxyaabahaas oo dhan
ku shuqul
Shidaaladiisa, rasaasta. Dagaalkii ugu horreeyey ee aan galo markaa howlgelinta laga dhigay Gaatamay ahayd. Hal baabuur baanu ku gubnay, annaga waxba nagagama dhiman, nin baa naga dhintay. Anigu waxaan halkaa kula hadhay nin dhaawaca oo aan 4 habeen la maqna. Maalin dambaa aniga oo tuulo yar keenay Iska roga ii timiyo, iska rogadii bay soo qaadado halkaygiioo waxaa yimi oo foolaadkiisa u yimi meesha la yidhaahdo arrintii Tuke iyo Habar Heshay.
Tuke waa ninka Tuke la yidhaahdo ee ku sugan dalka Canada ee gacan ku dhiglaha la ashtakeeyo.
Yuusuf Cabdi Cali baa lahaa.
Yuusuf Cabdi Cali Tuke. Iyo sidaasu mudateen.
Markuu dadka galbeedka ku laayay ayuu yidhi anigaa barkadna dagaal gelinaya. Dee way meel lay dhiibaa, halkaasaa loo dhiibay.
Halkee loo dhiibay?
Ciidan baa loo dhiibay, adigu dee ma garanaysaa ee ah gabaraya 950 buu noqday, 150 askarana waa lagu xoojiyey.
1100.
1100 ka wey.
Halkuu ku sugan yahay markaa?
Wuxuu ka soo maray Goldheeruu soo maray, intuu soo maray ka yimi meesha la yidhaahdo, wuxuu ka yimi meesha la yidhaahdo Yeyle, dabeedna wuxuu soo maray oo dee wuxuu ka soo ururiyey meesha haddii Alla ka dhigo Werwer iyo eriyada wixii ka hooseysa buu oolo oo halkaasuu soo maray oo dabeedna meesha la yidhahdo Habaryaashay Ayuu yimi, dad buu ku laayay.
ayuu degay. Haye.
400 oo halaadna waa xaraystay.
Haye.
1000 neefna oo adhigana waa ku xaraystay. Wuu isku cunay, adhigana waa u cunaya, geelina waa u xaraysan yahay.
Haye.
Waa 1100
askari.
Madaafidii waa wataa, hawshiisi waa wataa, teknikadii waa wataa. Waqti waqtiyaasha ka mida oo ay 4 habeen u hoydeen yaan ka dhaqaaji beeleedii baan ka dhaqaaji. Habeenkii jidkan sii ahaa meel la yidhaha Saaxa Gebagebo, 7dii ruuc baan isu muuqanay.
Subaxnimo.
Subaxnimo.
Waa Tukayo ciidankiisi.
Waa Tuka iyo ciidankiisi.
Iyo deegaanka Beele-Eeday.
Deegaanka Habaryaashay.
Habaryaashay baan leeyahay. Adoo ka yimi Beele-Eeday.
Beele-Eeday.
Waan garta.
Ninkaa Habaryaashay baanu isku mudannay.
Haye.
7dii iyo rubuc, 9kii iyo barhkii.
Ciidanka tintuwalaka.
280.
Isna waa 1100 askari.
1100. Dee abtigay wax ku dhacay garan maayo.
Haye.
Abtigay wax ku dhacay garan maayo.
garan Haye.
Markii ay ahayd 9kii iyo Haa, 7dii rubuc.
Toddobadii subaxnimaad gashay. Ayaad gashay.
Haa. 10kii oo wax dhiman buu yidhi yeylaan maraya.
Isagoo keligiiya?
Maye, wuxuu wataa beebee dhiil iyo baan kala baxay buu yidhi iyo dameer.
Markaa dhiishuna waxa weeye Raadiyaha.
raadiyaha.
Dameerkuna waa beebega.
Waa beebega.
La soco.
Cabdicasiis Cali Baruu la hadlayaa.
Waa taliyihii guud.
Haa, been baad sheegaysaa buu yidhi, ciidankii oo dhan baan kaa rabaa.
Haye.
Ninkaasu halkaasuu laabtay ciidankaa halkaa.
Kaba la-aan buu kaga baxay.
Kaba la-aan buu kaga baxay.
1100kii askari.
1100kii askari.
Waxaan u maleynayaa inuu Tuka ku maqlaayo.
Hadda ma garatay? Tuka waan salaamayaa, haddaad ceel qabto dee iminkana kaalay. Hadda ma garatay? Waa Yuusuf Cabdi Cali. Waa ninka dadka ku xasuuqay meesha la yidhaahda Gabiley.
Ee rasaasta la dhici jiray.
Ee baastuulada ku tooganaya. Ee ceelasha ku guray. Ee haddii Ilaah weydmo
gubi jiray. Dabka ku qabtay.
Balka ku gubay.
Balka ku gubay.
Waxa weeye aakhirana waa kaa dambaysa.
Aakhirana waa kaa dambaysa.
Xisaab aakhirana waa kaa dambaysa. Taasaa dhacday, dabeedna waxay noqotay
Ciidamada sidii baa looga eriyey markaa.
Xil dambe ma soo qaadin.
Xil dambe muu qaban.
Waa Khamiis, arbac, waa Khamiis, Jimca soo hoyanaya.
Waana waa 88kii.
Waa 89.
Waa 89, waa 8 Haye.
89. Something bishii labaad meelaha weeye. Halka iyagii baan ku noqonnay jimcihii aanu soo hoyanay jimcihiisi.
Isagu sidii uu ku galbaday.
Sidii buu ku galbaday.
Okay, halka waxaynu kusoo gabagabeyneynaa oo aad maqlaysaan oo halkaasi uu kala caraabay guuldarro, halka guushu ay ka raacday mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Dolaal. Ninka uu ka sheekeynayana waa ninka la yidhaahdo Tuke ee ku sugan dalka Canada.
Xasuuqa fara badan ka geystay galbeedka Somaliland, gaar ahaan Gabiley iyo nawaaxigeeda, isagoo markii dambena usoo kicitimay deegaan ka mida deegaanadaas Caynaba oo uu ka gaadhay, sida uu sheegay, isaga oo markii dambe ciidamadii kabala-aan kaga cararay kana baxay, guushina ay guuldarrana halkaa ka raacday, lagana eriyey ciidamadii uu ka tirsanaa. Qaybtii saddexaad ayaynu kusoo gabagabaynaynaa intaasi. Waxa aynoo bilaabmi doonaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, qaybtii afraad ee barnaamijkeenii waraysigan taxanaha ah Mujaahid Jaamac Doolaal. Waa anigoo ah Abwaan Sidiiq Faarax oo idinle to be continue iyo qaybta afraad aynu isu soo noqona insha Allah biidnillahi karim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuha. Ilaawan waxsan sheegnayso.